Dunida maanta waxaa ka jira balwado fara badan, kuwaas oo ay dadku u isticmaalaan siyaabo kala duwan. Qaar waxay ka raadiyaan raaxo, qaarna waxay doonayaan inay ka baxsadaan murugada nolosha. Laakiin maanta waxaan kuu soo bandhigayaa balwad ka baxsan caqliga bini'aadamka, mid aad halis u ah oo laga isticmaalo qaar ka mid ah gobollada Bakistaan, gaar ahaan gobolka Peshawar. Balwaddan waxaa lagu magacaabaa nuugista qiiqa dibqallooca. Waa dad gubaya dibqallooca si ay u nuugaan qiiqa ka soo baxaya. Sidee ayay balwadani u shaqaysaa? Habka ay u isticmaalaan waa mid naxdin leh. Marka hore, qofka balwadda qabatimay wuxuu qabanayaa dibqallooca nool, kadibna wuxuu ku ridayaa dab uu u diyaariyey. Markuu gubto, qiiq adag ayaa ka soo baxa jidhka dibqallooca, waxaana qofka isticmaalaya uu nuugaa qiiqaas isagoo isticmaalaya tuubo, sigaar ama qalab kale oo uu samaystay. Qaar kale xitaa way qallajiyaan dibqallooca, kadibna way burburiyaan jidhkiisa si ay ugu daraan xashiish ama tubaako, kadibna ay ugu shitaan sida sigaarkii oo kale. Qiiqaasi waxaa la sheegay inuu leeyahay saameyn aad u xooggan oo mararka qaarkood ka xoog badan tan heroyinta iyo morfiinta. Saameynta qiiqa dibqallooca. Markuu qofku nuugo qiiqa dibqallooca, wax yar gudahood jidhkiisa iyo maskaxdiisa waxaa ku dhaca isbeddel weyn. Dadkii isticmaalay waxay sheegeen inay dareemeen sida inay galeen duni kale, wax walba oo ku hareeraysan ay yihiin kuwo qoob ciyaaraya ama u dhaqaaqaya si aan caadi ahayn. Waxaa lagu tilmaamaa inuu qofka isticmaalo dareemayo marka hore raaxo aan la qiyaasi karin, balse si degdeg ah ay ugu beddelanto farxaddaasi murugo, cabsi iyo dhalanteed. Saamayntu waxay socotaa wakhti dheer, laga bilaabo 10 saacadood ilaa xitaa 3 maalmood oo xidhiidha. Inta lagu guda jiro wakhtigaasi, qofku wuxuu lumin karaa xusuustiisa, ma garanayo meesha uu joogo, wuxuu ku noolaadaa duni dhalanteeda. Dhakhaatiirta caafimaadku waxay sheegeen in qiiqa dibqalloocu waxyeelo culus u geysto maskaxda, sambabada iyo neerfayaasha, taasoo sababi karta waali joogto ah. Waxaad isweydiin kartaa, maxaa ku kalifi kara qofka inuu gubo dibqallooc nool keliya ahaata si uu nuugo qiiqiisa? Jawaabtu waa mid murugo leh. Qofba sabab gaar ayaa ku kaliftay inuu sameeyo. Qaarkood waxay sheegaan inay ku kaliftay saboolnimo, niyadjab iyo balwad hore. Qaarkoodna waxay sheegaan inay ku kaliftay saaxiibadood oo ku tabaabusheeyey inay tijaabiyaan hal mar, halkaas mar oo noqday waxaan dhammaad lahayn. Gobollada sida Khaybar ee Bakistaan, dadka qaarkiis waxay la kulmaan saboolnimo iyo shaqo la'aan aad u daran. Dad badan oo la waraystay waxay sheegeen inay marka ay balwaddan isticmaalaan ay ilaawayaan xanuunka nolosha, balse markay ka baxdo saamayntu ay dareemaan ciil iyo xanuun ka daran kii hore. Markaas ayay mar kale ku noqdaan. Waa wareeg aan dhammaad lahayn. Dhakhaatiir iyo culimo badan ayaa ka digay balwaddan, iyagoo ku sheegay inay balwaddani tahay midda ugu halista badan dunida maanta. Qofka hal mar isticmaala wuxuu noqon karaa mid ku tiirsan noloshiisa inteeda kale. Ma jirto daawo rasmi ah looga baxo saameynta qiiqa dibqallooca, waana sababta ay dowladda Bakistaan iyo ururada caafimaadka ay u bilaabeen olole ballaadhan oo lagu hortegayo. Waa muhiim in bulshada inteeda kale ay ogaato halista ay balwaddu leedahay iyo guud ahaan wax kasta oo dhaawici kara jidhka iyo maskaxda bini'aadamka. Qofka maanta u arka isku day ama xiise wuxuu berri noqon doonaa qof in badan ka shallayn doona. Balwad kasta, ha noqoto tan ka soo sheekeynay ama mid kaleba, waxay dilaan mustaqbalka qofka, waxayna burburiyaan qoysas iyo bulshooyin dhisnaa. Markaa su'aashu waxay tahay, dhowr daqiiqo oo dhalanteeda ma u qalantaa inaad noloshaada oo dhan burburso? Ha u oggolaan balwaddu inay noqoto sabab aad u lumiso jidhkaaga iyo maskaxdaada.